Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, waxaan dhex dabaalanaynaa dhuudhuujintii, dhiirigelintii, ka aqbaar warankii, su-aalihii caafimaadka laga qabay yaa hormoonka iyo howlaha haweenka. Fadlan, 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 qof walba oo su-aalahan isdhahay armay meel kaa qusaysaa, dhakhtarka u tag, isi soo baar. Yaa waa laga fiican yahaa malamalada. Ani laakiin maxaan ku wadaa dhiirigelin wixii jira inaan wax kaaga sheegay intaa kugu dhaamo. Soo dhawaada. Maadaama aan dabiibi dadaal dad badan kala shaqeeyo, waxyaabo badan ay gabdhaha ka cawdaan, waxyaabaha qaar daryeelaa loo raadiyaa, dhaqtar xataa ma la rabo in loo tago. Maxaa loo dhuudhuumana? Aniga ma aqaani. Ilka iyo rumbo waa la caddeeyaa haa la dhahay. Soo dhawaada. Caawaleedaa shaqeynooya, waana idin sheegay inaan xoogaa idinla joogi doono. Adeeg badan ayaa isku noqday sharaf la, shaqadii baa Alla ku badiyey. Member haddaa taa dhagtaa kuu taagnaato waa soo deynaya. Haye, adeeg kale gabdhihii keena waxay leeyihiin: "Mama, hormoonka markuu daaqada ka baxo ama lasoo galgalo yaa ama laysku dhegan yahay, ma dhacdaa in habeenkii la dhidido?" Kow, horta maalin iyo habeenba dhididka horta sidiisaba waa caafimaad, laakiin yaa dhididka habeenkii markii hurdo la galo oo bidiq la dhaho la dhididaayo, markasta waa laga warqabaa. Maalin maalin haddaa iska dhididid dhib ma laha. Laga yaabo qolkaa kuleel ah, hawada kor allaa kuleel ah, laga yaaba caloosha ayaantaa ku taagan, laga yaaba jirkaaga waxbuu la dadaalaya ama difaaca jirka mar walba dadaalo wadaa, waxbuu kaa difaacoyaa. Ilaahay hanoo kaalmeeya. Laakiin dhidid soo taagan oo dheega markaa dhulka dhigtidba fashaq aa noqonaysid, saaxiibayaalow, waxbaa qaldan. Macaan maa jirka kusoo jiro? Hala soo baaro. Hormoonka maa xoogaa hirhiri ku jiro? Marmar waa laysku qaldaa. Dadka qaar hormoonkay u maleeyaan, laakiin hormoonka maaha, macaan waaye. Mararka qaarkoodna nerves waa nervesaa jiro, lasee ciilaa ku seexate, xanaaqa ku seexate, waa la dhididaa. Dadka qaarkood way ooyaan, way dhididaan, way hurdoodaan, waxyaabo badanaa iska jirjiro. Maanta haddaa xanaaqsan tahay, dhakhtar balan ma uga baahnide. Waxaa u baahan tahay inaad shaydaanka iska naartid, cooda bileysatid, isi sabarsiisid, isi sasabtid, yaa xoogaa ismoogeysiisid, dhiirigelin wal hawada ka raadsatid. Maxaa kuugu wacan dhididkan faxda soo dhahayo, qaas ahaan midka la jiifo? Adoon jiifin haddaa dhididaysid, laga yaaba inuu walwal ahayn oo aa shaqaysa, okay? Laakiin adoo fadhiyo oon far fiiqin haddaa dhididid, damiyaa hawo bedelatay? Qurbaha maa ka tagtay? Soomaaliya maa tagtay? Dhul kulul maa tagtay? Yaa wadamada kulul haddii la tago, far adoon fiiqinaa dhididka wuxuu kaa leeya bababababa. Hawalwalin markaas xanuun maaha, it's just hawadaas kululaadan aqoonin oo ku caawinayso oo wasaqdii, subagii iyo cholesterolkii iyo macaankii wixii kaa soo saarayso. So sometimes dhididka cagaheenaaba ku doonanaa, sax? Haddaa soona aadid, haddaa steam aadid, haddaa dhul kulul aadid, adaaba doonatay, waana caafimaad dhididka. Laakiin waxaa daran qolkoo qabow ah ama qofka kula jiifo, haddaa xaastahoo kale u qarqarayo, u busta is saarayo, adigana karkar dharkaba adigaba aa qaadi karin, taasaa daran. Waxaa daran dhidid markaad seexatid xanuun korka dhan ku garaacayo, madaxa qaw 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 kaa yeerayso, oo markaa soo boodid naqaska dhan ku dhibaayo, adiga dhanba dhidid fax aa tahay. Kaas xoogaa ma ogi, yaa in lasoo baaro rabaa. Okay, su-aashii ahayd hormoonka markuu qalqalo ama hadduu qalqalo, just in case uu qalqalo, ma leeyahay habeenkii dhidid ama night sweat wax loo yaqaano? Yes, wuu leeyahay, laakiin waa dadka haysta caddayn hormoonkooda inuu balanceiga lumiyey, okay? Dad badan oo waxaa jiro dhidido laakiin hormoonkooda balance dhumin. Maadaama ani dad badan aan la shaqeeyo ay ii sheegeen, waxaa laga yaabaa cillado kale inay jirka ka jirto. Xataa haddii difaaca jirkaaga u yaraado ama nafaqadaada yaraato, jirkaaga temperaturekiisa.
Ayuu saxaa. Marka qofka xoog u nafaqa baabi'iyo, ma arkino, waa dawaqay, waa wareere, adiga dhan waxawaa indhahaa ku madoobaana, marka istaag maagtay dhulkaa kula soconaa, afkaa qaraar ku noqonaa, baalansiga korkaa kaa dhumaayo, surkaa ku xanuunaa, saan xataa ma ujeesan kartid, tabaraa xataa wax ku qaqabatid male, ilaa weaknesskaas aad badhacdo uu qofku suuxo. Marka nafaqa darrada cajaa'ib waa loo dhintaa, xataa nafaqa darro, dhiiglaan waa loo dhintaa. Marka jirka dhidido mararka qaar wuu kula hadlooyaa nafaqeewa. Mid kale, maskaxda haddii xoog kuu guuxayso, dadka qaar ciladaa loo geystay, waa la maagay, waa la damqay, amiin godkaygaa biyo igu soo galeen waa. Marka jirka muxuu sameynaa? Saadan u waalanin oo kale, xasuusta kaaga qaribmin oo kale, ciladoo keenaa, nabaraa fo kaasoo dhahaa, dhididaa imaanaa, cuntada xoog u cunee, cuntada appetite-kaa kuu furmaa, appetite-kaa kaa xirmaa. Dadka qaar indhaha hurdo isma saari karaan, hadhow waxay kuleeyihin hurdada mahayi, hurdo mahayi, waa fikiraa, waa walwalaa, waxbaa igu taagtaagan ma dhahayaan, laakiin waxay dhahayaan hurdo mahayi, hurdo mahayi. Jirka wuxuu sameynaa, u fiirso, dadka qaar cagaha aa u malaysaa in cirbad juqjuqjuq laga siinayo. Dabcan xanuunaad kalena symptom waa u yahay. Dadka qaar cagahaaba barbaro, keliyaha xanuuno, laf dhabartaa xanuunto, dhuuxa inuu shubmaa camalo qofka noqonaa. Problemka adduunka caadi maaha, ilaa waaliyow galaa problemka adduunka. Maxaa dhididhididii waa layskala baxay. Okay, dadka qaar afkaa loo furaa, xanaaq, cay, balaayo dhan afkii ku cadgoosana. Dadka qaar shib, silent ay noqonayaan, mudkay galayaan. So I don't know, dadka qaar iyadoon dhibba haysanin waxaa haysto fikir, like hami, like waxbay raadinayaan, guur, owlaad, like dhaqaalo, farxad, saaxiib fiican, nolol fiican, I don't know, wax fiicanay raadinayaan. Waxyaabaha qaarkood afka qac laguma sii kara, ila garo, waa in laga leexleexda, laakiin waxbay raadinayaan, waayaha tegay ka ciishoon yihiin, like amarka Ilaahay siduu xaalka ka noqday. Marka maxay dhaheen Soomaali? Hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Hamigaas badan oo maskaxda kaa dhex guuraayo, maxaa imaanaa? Marka waxaa imaan karaayo, Ilaahay baa garanaya, gariir, shaking, korka ku gariiraa imaan karaayo. Maaha laleeme iyo Alzheimers iyo cillado kale maaha, it's just vibrationkaas waxaa maskaxdaada guuxayso, signalkay kugu bibixinaysa, laakiin xasuusta ma arkino, xasuusahaas kugu soo dhacdhacayo signalay keenay maskaxda. Waxay keeni kartaa oo kale twitching waxa loo yaqaano, ama gariir, ama indhaha ku gariirayaan, garabka ku gariirayo, faruurta ku gariirayso, dhagaha ku guuxayo, tinta marmar xaada korka ku istaagayso, jiriiracaa ku qabanay, marmar qaboobaa lagu soo tuuraa, marmar kuleelaa lagu soo tuuraa, wadnaha lagu dhufanaa, laak rug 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 rug, wadnaha xoog ku jiijiidmaa, adiga dhan waa saaqan tahay, xataa qaab loo sheega lama yaqaano. Laakiin sometimes hormoonkay noqon kartaa, thyroidka markay kaa gariirinayso, prolactinka markuu kaa gariirinayo, marka xoogaa systemka aa ka bixaysid oo menopause la galaayo, wax lees la wada gariiraa haddaa dumar tahay. Laakiin rag iyo dumarbo waxaa naqasaya waa haysanaa oo problemka ah. Dadka qaar timaha ka daato, brush mari haddee maagaa ama shallo, timaha dhan dhulka imaanaan. Dadka qaar somehow waxay iska haystaan like hadal oo confuse ah, like hadalkaaba isdhaadhaafayabo. Dadka qaarkood waxyaabo kale iska haystaan, like adoo cunto cunayo oo baahi ku hayso, appetite-kaa kaa xirmaa, you lost your appetite, cunto kale ma taaban kartid, bes 5 minutes ka bacdana waa baahan tahay. I don't know. Dadka qaar dabeecaddaa ka xumaato, dadka qaar way sanifaan, sanifaadaa kasoo boodeyso. Marka isa soo fiiri, night sweat ba haddaa isku aragtid, si kalena waa loo qasan yahay. Dadka qaar annakaa isku dhudhufo karin maahane, calooshaa ku istaagayso, markaasaas inaa baby dhalee camalaa docane ciic. Dadka qaar dareenkaa ka tago ayagoo xaasa, dareen dhan malaha, nervous ay ku qaadaan qofkay nolosha la wadaagayaan. Marka nafta caawimaad badanay rabtaa, Ilaah hana caawiya. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo. Waa ku mahadsantihiin ay dhegeysanaysiin. Qolalka hoose insha Allah daryeelka markaan ka dhex baxo yaa dhiirigelinta guud ee YouTube, daryeelka xagga hoose insha Allah caawa maka seexanayay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waqti badan aan ku dhex jira caawa, fartiimihiina aan dhegeysanaya. Inta codka ii reebto waa ku mahadsantihiin, inta ii duceysa mar walba, inta i salaanto iyo inta arrimahooda iiga xod waranta caafimaad. Dhiirigelinta YouTube-kan insha Allah ku kaalmaysta, fadlan duceysta.
Dad islaamaa nahay, nafteena xaq waxay u leedahay in Qur-aanka Ilaahay laysku dabiibo iyo in nafta loo dhimriyo. Dadka qaar wallaahi dhibkay soo mareen haddii ka nool yihiin, alxamdulilah, waayo dhibaatooyinka qaar dad bay la tagtay, dadaan maanta nala joogin adduunka ay salfatay, ama dhimirka ka salfatay amaba naftii qudhiba ka salfatay. Marka alxamdulilah, bunka biyaha lagama badiyo. Haddaanba noolnahay, alxamdulilah. Hadda iyo dan maxaa talaa isku roon? Maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Midda kale, arrimaha caafimaadka waa in dhakhtarkii loo tago, waa in la dhaho, "Dhakhtarow, saasay saasaa leehaya." Okay, haddaad sanadkii 10 jeer isi soo baartid, naftaada xaqay kuugu leedahay. Ha ka xishooni waxaa xaqu leedahay. Dhakhtarkaagana waa meel kuu private, waxa u sheegatane halkaasay kuu yaalaan. Soo haddaa habeenkii dhididaysid ama maalintii dhididaysid, laga yaaba in lagu dhaho dhididka dhidid caafimaad, waxba ma qabtid, ilaa waa lagu baara, waa lagaa waayey. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in lagu dhaho arano siday wax kaa yihiin lama yaqaana, mogtahay, siyaabo kale inuu dhakhtarka ugu weydiiyo. Dadka qaar markay dhaqaatiirta wareysanaya waxaa la dhahaa, "Musqushaada ka waran, kaadidaada, saxaradaada?" Markaas hadhow qofku wuxuu dhahaa, "Kaadidu waa ay dhibtaa." Markaasaa dhididkan korka ka imaanaya waxaa loo rogaa in kaadi haynta la baaro, because kaadi hayntaba ciladaa ku dhaco, keliyahaba ciladaa ku dhaco, urethraha ama xididada u dhexeeyo waxbaa ku dhaco. Marka waxaa laga yaabaa in dhagax la soo saaro kelida ku jiray, hadhowna jirkaaga uu la gariiraayay oo dhidid habeenkii kaa imaanaya ama maalintii, dhagaxaas keliyaha kaaga jiro, adigana maba isdhehayninbo sida laguu haayo dhagax waaye. Dadka qaarkood cholesterolaa soo haayo, waa gariirooyaan, waa wareerooyaan, waa lalaboonooyaan, ayaga dhan waa saaqmaan. Cunto hadday cunaanba waa lalabooda, si kale ayaga u guuxayaan. Marka wixiina ma isku dhufsan karno, because qaarkeen aqoon ma uleedihiin, sax? Maxaa ka taqaanaa? Wax ma ka taqaanid, laakiin waxbaa qaldan. Marka please, jirkaaga u fiirso. I know haddaa gabar tahay, dhalinyaro tahay qaas ahaan, waa xishoone. Gabdhaha inta badan kusii fara dhuudhuuban baarista oo gabdhaha 30-ka sano dhaafay, laakiin dadka qaarkood ciladaha ka sheeganaya caafimaadka waa gabdho yaryar oo neceba dhakhtar iyo baaristiisa iyo dhar laga rogrogo iyo kaamirad iyo meel fiiriya iyo waxaasoo dhan way ka qajilayaan. Xishoodkii sariigadana way fiican tahay, laakiin caafimaadkaaga inaa la qajishaa oo xishootaa oo hadhowna arrimihii kugu waaweynaadaan waa laga fiican yahay. Marka saaxiib, maxaa sameynay? Isu soo baar, okay? Isu soo baar. Daryeelka qolalka hoose imaanayane waa waxyaabo kala duwan. Programka wuxuu idiin ogolyahay kab iyo karin. Marka daryeelkaasna qaado, dhiirigelintaana qaado, dhakhtarkaagana u tag, isu soo baar. Haddii kiis caafimaad uu soo baxo oon ani kula shaqeeyane, den maraan ka sheekeysanaynaa wixii aan kula qaban karo. Hadday wixii okay noo noqotana, alxamdulilah, qalbigaa noo qaboobayo, because marka lagu dhaho wax ma qabtid, runtii dad badan way duceeyaan, alxamdulilah, bal inaa maanta qalbi qancay. Waxaan kalena waxay yihiin yaa yaqaan? Laga yaaba inay tahay xataa cayumanaas. Isha bini'aadanka khatar waa, confuse kaa dhigtaa, korkaaga gariir ka dhigtaa, kuleelay ka dhigtaa, hurdadaa lagaa soo dhuftaa. Waxaa dareemi adiga dhan like calawasaad, waswaas, xanaaq, wax badanaa la dareemaa. Xataa daal, like 10 qofood inay ku kor saaran tahay. Gurigaaga inaa ka baxdi marabtid, dariiqa hadaa maraysid, dadkoo saas u socsoconayo, khafiif u soconayo oo tallaabada ku raaxaysana, adi waxaa dareemi like 10 qofood inay dhakada kaa saaran tahay. Dadka qaar markay Qur-aan is saaraan, khafiifay dareemaan, raaxay dareemaan, ayaga dhan tallaabo qaadka inuu u fiicnaaday, hurdada habeenkii sida beebigii u kala dhacay, cuntada appetite-ka u fiican yahay, niyadda dhanaa u degayso, nolosha u macaanaanayso. Marka Qur-aanka waa daawo, isku aqriya. Iljini il insi Allah naga qabta dhammaanteenba. I love you so much. Iga warqaba hee qolalka hoose member haddaa ka tihiin. Haye, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Programka noo sibooda haddaa awoodaan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhididka habeenkii, dhididka habeenkii yaan la sahlanin, fadlan yaan la sahlanin. Hormoonkan hala soo baaro. Dadka qaar menopause galooyaan, mana is ogo. Night sweatkaas menopausekaasaa keenayo, early menopause. Marka maxaa sameynaya early menopause haddii la galo? Daryeel culusaa loo baahan yahay. Dabcan qofkii awoodo in laysla tacaalo. Hayehe, qofkii maarkinoo ka leexleexanayana adiga ku jirtaa. It's your life. Dhammaantiin waa islaamaya. Salaamu calaykum.